Macallimiinta iskuullaha haysa free secondary school ay ku ciyaarayaan. His Excellency, school marka la furo waxaana la dhahaa magaalada Mandera ismiid soo gada. Waxaan la yaabsannahay 1500 oo ismiid ah oo iskuul la geyna, haddaas macallinka gurigiis ku dhisanayna, aniga meel la geyna ma garanay. Iskuul kastoo magaaladan ku yaal ismiidaa nalaga qaadaya. Ismiidka haddaa la soo dhaaf 4000 oo shilnaa la qaadanaya iyo 3000. 3000 waxaa laga qaadanaya reer Mandera. Masaajid haddaad magacaawd, lacagta masaajidka bixiyaa lagu dhaha, waa lacagta masaajidka. Masaajidka waan ogolaanay. Lacag tuition oo dowlad national IDD ayaa Mandera lagu aruursanaya. School county government hadday ka dhigeen bilaash, in bilaash lagu akhristaan rabnaa. Headmasters in Mandera secondary, Mandera town are collecting cement from us every term. They are collecting almost, we are charged 4,000 shilling per term. And yet they get money from the national government and the county government. This school has been co-owned by the principal in these schools. A head teacher stays in one school for 12, 13 years. Then that is his property. He doesn't see anything else there. We want an immediate reshuffle of the education system in Mandera County. Thank you very much.